بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. يقول الله سبحانه وتعالى، إلهي wuxuu leeyahay جل جلاله: لن تنالوا البر، لن تنالوا ma gaaraysaan، البر wanaagga ma gaaraysaan، حتى تنفقوا ilaa aad ka bixisaan، مما shaygii xaggiisa aad wax ka bixisaan, shaygaasoo تحبون aad jeceshihiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddan wuxuu inagu boorin waxyaalaha naftaadu ay jeceshahay ilaa Ilaahay dartiisa aad u bixisid inaadan gaaraynin meesha Ilaahay uu rabo, heerka iyo mustawaha cibaadada Ilaahay uu ka rabo oo Ilaahay uu jecel yahay, inuusan qofku gaaraynin ilaa qofku uu ka bixiyo waxa naftiisa uu jecel yahay oo Ilaahay dartiis markaa uu uga tago wixii uu jeclaa. Aayaddan waxaa la yidhaahaa markii ay soo degtay saxaabigii la dhihi jiray Abudalxa ayaa markii aayaddan uu maqlay wuxuu yidhi: Rasuulka Ilaahay oo aayaddan maadaama ay leedahay baarinimo Ilaahay loo baari noqdo ma gaaraysaan ilaa waxa aad jeceshihiin aad ka bixisaan. Aniga hantida aan ugu jeclahay waa beertayda ku taalla Bayruuxaa, beertaasaan ugu jeclahay hantidayda, iyadana Ilaahay dartiisa ayaan u sadaqaystay, yuu yidhi Abudalxa. Marka wuxuu yidhi: beertaas meeshii aad doonto Rasuulka Ilaahay adigu ku bixi, waan sadaqaystay. Walidaalika marka sidaasay saxaabada Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxay ahaayeen kuwo markaa u tadbiiqiya oo xarfan bixarfin waxa aayaddu ay sheegayso ugu camal falaayo. Sidaasoo kale Sayidinaa Cumar, Abuu Muusa Alashcari markii uu magaalada Basra ee Ciraaq ka mida uu madaxda ka ahaa khilaafadii Sayidinaa Cumar ayaa addoon loo keenay. Sayid Cumar addoonaa loo keenay. Marka addoontii wuxuu arkay inay aad u qurux badan tahay oo naftiisu ay jeceshahay. Markaasuu wuxuu yidhi: maadaama Ilaahay uu leeyahay lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun, Ilaahay dartiisana addoontan u xoreeyey yidhi. Maxaa yeele addoontan waxaan arkay naftaydu inay jeceshahay, Ilaahayna wuxuu yidhi naftiina waxay jeceshahay ilaa aad ka bixisaan baarinimo gaari maysaan. Marka addoontii wuxuu yidhi: Ilaahay dartiisaan kuu xoreeyey, kuu xoreeyey. Lan tanaaluu ma gaaraysaan albira baarinimo oo wanaag ah. Biriga waa ismun jaamicun lilkhayraat, waa magac kulminaya khayraadkoo dhan, yacni khayrkoo dhan ma gaaraysaan oo khayrkii waxbaa idinka dhiman, xataa tunfiquu ilaa aad ka bixisaan, mimaa shay xaggiisa aad wax ka bixisaan, shaygaasoo tuxibuuna aad jeceshihiin. Wamaa iladii kii tunfiquu, wamaa tunfiquu wixii aad bixisaanoo min shayin shay ah, fa ina Allaaha Ilaahay bihi shaygaas aad bixiseen caliimun, alla ku cilmi badan weeye, wuu ogsoon yahay. Marka qof kale waxa weeye fa ina Allaha bihi caliimun waa jumla baacitha cala alikhlaas, waa jumlo qofka ku bixinaysa Ilaahay dartiis inuu sadaqadiisa ka dhigto. Maxaa yeelay haddiiba la yidhi waxaad bixiso Ilaahayaa ku og, qof kale inuu ogaado ha damcinaa loola jeeda. Qof kale inuu kula ogaado oo qof kale uu kaa sheeg sheego, yacni wax baahiya ood u qabtahay ma jiraan, maadaama Ilaahay subxaanahu wa tacaala sacaadadaada iyo shaqaawadaada iyo geeridaada iyo noloshiisu Ilaah allihii maamulaayey hadduuba ku og yahay, yacni markaas ikhlaaska ku dadaalo, qof kale ogaalkiisa haddanayn. Kullu dacaami quudka kulligiis kaana wuxuu ahaa quudka kulligiis xillan xalaal uu ahaa libani Israa'iila, reer Banu Israa'iil quudka dhammaantiis wuxuu ahaa xalaal, ilaa maa iladii quudkii maahane xarama Israa'iilu Nebi Yacquub calaa nafsihi naftiisa uu ka xarimay maahane, min qabli an tunazala atawraatu kitaabkii Towraad ahaa intaan la soo dejin ka hor wixii Nebi Yacquub uu naftiisa ka xarimay mooye. Aayaddan yacni sabab nusuulkeeda waxay ahayd nimankan Yahuudda ah maadaama waxyaalo fara badan oo dulmiya ay geysteen oo ambiyadii ay dileen oo Oo maalintii la yidhi ha ugaaranina ay malaa'igii ay ugaarteen, oo cinaadkooda iyo dulmigooda dartood ayaa waxaa laga joojiyey wixii naftoodu ay jecleed oo dhana laga xarimay. Waxyaalo badanaa quudka looga banneeyey maadaama dulmi ay sameeyeen. Fabidulmin min aladiina haaduu xaramnaa calayhim dayibaatin uxillat lahum. Waxyaalo naftoodu jeclayd oo dayibaada ayaa laga xarimay. Maxaa looga xarimay? Fabidulmin min aladiina haaduu, dulmi xaggooda ka yimidaa looga xarimay dayibaadkii oo dhan ay jeclaayeen. Marka dayibaadkii markii laga xarimay ayay waxay rabaan taxriimkaas inay u tiiriyaan ambiyadii rusushii Ilaahay oo uu ka mid yahay Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam. Marka nabigay u yimaadeen calayhi salaatu wasalaam, markaas waxay ku yidhaaheen, sawdiga adigu hilibka geela cuna oo caanihiisa caba, maxaad u leedahay jidkii ambiyadan ku socdaa, jidkii rusushaan ku socdaa, khusuusan jidkii Nebiyullaahi Ibraahiiman ku socdaa, maxaad u leedahay? Maxaa yeelay ambiyada hilibka geela iyo caanihiisa iyo waxaasoo dhan ambiyada Ilaahay xaaraamay ka ahaan jireen. Marka maxaad u leedahay diintii ambiyadoo Nebi Ibraahim iyo jidkoodan ku socdaa, Nebiyullahi Maxamed maxaad noo tiri? Waxyaalahan dayibaadkaa oo dhan rususha xaaraamay ka ahaan jirtay, sida Towreed ay qorayso. Towreeday markaas u tiirinayaan beentooda. Markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddan uu soo dejiyey. Yacni markay taxriimka u nisbaynayaan rusushii oo dhanna ceebtooday ku qarinayaan. Maxaa yeele dayibaadka iyaga waxaa looga xarimay dulmi ay sameeyeen. Fabidulmin min aladiina haaduu xaramnaa calayhim dayibaatin uxillat lahum. Dulmiyaa looga xarimay iyagoo ay sameeyeen dembi gaara. Markaasi waxay leeyihiin ceebtii si ay u asturaan, waxaan taxriim qadiim u ahaa ay leeyihiin, wax qadiim oo xataa rusushii laga xarimay dayibaadka ayay ahaan jireen, adigana maad naftaada ka xarimtid Nabiyullahi Maxamed sala allahu alayh wasalam. Marka ceebtiiyay rabaan ambiyadii oo dhan inay madaxa u geliyaan. Ilaahayaa ka jawaabo, Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, kullu tacaami quudka kulligiis kaana wuxuu ahaa quudkaas xillan mid xalaal u ah libani Israa'iil, reer banu Israa'iil xalaal u ahaa, ilaa maa iladii quudkii maahane xarama Israa'iilu. Israa'iilku waa Nebi Yacquub. Nebi Yacquub uu ka xarimay calaa nafsihi, naftiisa uu ka xarimay, min qabli an tunazala tawraatu, towraad intaan la soo dejin ka horna uu naftiisa ka xarimay. Yacni waxaa la leeyahay waxyaalo xaaraam ahaan jiray oo waxaa ka jira Nebiyullaahi Yacquub wixii asagu naftiisa uu ka xarimay, oo weliba Ilaahay isaga kama xarimin. Maxaa yeele taxriimka Ilaahay wuxuu faacil uga dhigay Israa'iil, ilaa maa xarama Israa'iilu calaa nafsihi. Marka taxriimkaas taxriim xagga Ilaahay ka yimid ma aha, oo Nebiyullaahi Yacquub Ilaahay ma dhihin jooji hilibka geela ha cunin, ma dhihin, bal isagaa iska xarimay Nebiyullaahi Yacquub hilibka geela iyo caanihiisa. Asbaabta uu Nebiyullaahi marka Israa'iil, Nebiyullaahi Yacquub asbaabta uu isaga xarimay hilibka geela iyo caanihiisa uu isaga xarimay aqwaal fara badanaa ku jirta. Aqwaashaas laakiin waxaa ugu xooga badan yacni inuu isaga xarimay xanuuna ku dhacay Nebiyullaahi Yacquub oo la yidhaaho cirqu nasaa, xanuun la yidhaho cirqu nasaa ku dhacay. Markaasuu xanuunkaas wuxuu yidhi, Ilaahu haddii aad iga caafisid oo xanuunka aad iga caafimaadisid, wixii naftaydu ay jeclayd oo hilibka naftaydu ugu jecleed oo hilibkii geela, caanaha naftaydu ugu jecleed caanaha geela, waa iska joojinaa wy haddii xanuunkaas baan ka caafimaado. Saasay marka ku yimid xataa Nebi Yacquub xarimidda hilibka geela iyo caanaha uu iska xarimay taxriim xagga Ilaahay ka yimid maaha, waa isagaa iska xarimay. Markii xanuunkaas uu ku dhacay ayuu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala, wixii naftaydu ay jecleedaan iska joojinaa wey haddaad bay caafiso oo xanuunkaad iga caafiso. Maxaa marka meeshaas lagu beeninaa? Hadalkii ay dhihi jireen waxyaalahan dayibaadka ah waa jid soo socday oo ambiyada dhana Ilaahay ka xarimay waxay dhihi jireen. Waxaa leeyahay Nebi Yacquub asagaa iska xarimay, asagaa iska joojiyey, asagaa iska joojiyey. Waa wax isaga naftiisa uu ka joojiyey, maana dariiq soo socday oo dayibaadka Ilaahay ambiyada iyo rususha uu ka xarimay ma ah. Weliba taasina waxay ahayd markuu naftiisa ka xarimayo min qabli an tunazala tawraat, Towraad intaan la soo dejin ka horuu naftiisa ka xarimay hilibka geela iyo caanihiisa. Adinkana waxaad leedihiin Towreeday ku qoran tahay in maaragtaa geela iyo Yacni caanihiisa iyo laga xarimay Nebiyullaahi Yacquub towraadaad ku qoran tahay oo Ilaahayaa ka xarimay ayaad leedihin. Waxaa la yidhi marka keena towraaddii, inay towraad been abuurkaas qorayso, bal keena. Qul waxaad ku tiraa Nabiyullaahi Maxamed sala allahu alayh wasalam, fa'tuu la kaalaya bitowraati, towraadda aad dhehaysiin Ilaahayaa ka xarimay Nebi Yacquub hilibka geela iyo dayibaadkaas ka xarimay aad leedihiin, oo ambiyadii iyo rusushii oo dhan ay sidaasi xaaraam uga ahaan jirta aad leedihiin, bal keena kitaabka qoraay towraad, fatluuhaa akhriya. Markaad towraad keentaan towraad akhriya, in kuntum haddaad tihiin saadiqiina, dad run sheegaya haddaad tihiin, bal towraad akhriya. Saasaa nabigu ku yidhi sala allahu calayh wasalam. Wuxuu yidhi waxaan aad sheeganaysaan bal kitaabkiinnii towraad la kaalaya, bal inuu waxaa dhigayo. Kitaabkii marka towraad ma aysan keenin. Nabigu keenuu yidhi sala allahu calayh wasalam, ma aysan keenin. Maxaa yeele waa ogsoon yihiin inay ku fadeexoobayaan, inay ku fadeexoobayaan waa ogsoon yihiin. Oo towraad ma dhigayso waxyaalaha dayibaadka ee wanaagsan oo dhan oo hilibkaas iyo ayaa si qadiima ambiyada Ilaahay uga joojiyey uga xarimay, ma dhigayso towraad, waa been abuura. Taasi marka waxay daliil ay u tahay waa ifxaam, waa la ifxaamiyey, waa la aftiray. Faman iftaraa qofkii been abuurta calallaahi Ilaahay alkadiba, been qofkii ku abuurta Ilaahay, min bacdi daalika alwuduux, caddaashadaas xaqii caddaaday ka bacdi, qofka Ilaahay been ka sheegoo yidhaah Ilaahay ambiyadii rususha ka xarimay waxyaalahaas dayibaadkaa yidhaah, fa ulaa'ika kuwaasi hum addaalimuun, waa dad dhaalimiina wey. Maxaa yeele xaqii waa caddaaday, towraad beenay ka sheegayeen, keenaa la yidhi ma qorayso waxay sheegayeen, waa wax iyaga looga joojiyey dulmi ay galeen dayibaadka. Qul waxaad ku tidhaahaa nabiyullahi Maxamed sala allahu calayh wasalam, sadaqa allaahu, Ilaahay runuu sheegay, oo wuxuu run ku sheegay in aad afbeesheen. Towraaddii keenaa la yidhi, towraaddiina waad keeni weyseen. Maxaa Ilaahay qur'aanku run noogu sheegay? Faattabicuu marka raaca haddii aad tihiin yahuuddii, millata Ibraahiima, diintii Nebi Ibraahim raaca, xaniifan xaal uu yahay Nebiyullaahi Ibraahim mid diimaha baadilkaa ka leexday. Wamaa kaana Nebi Ibraahim ma ahayn min almushrikiina, kuwa Ilaahay wax la wadaajiya ka mid ma ahayn. Maxaa yeele iyagaa waxay ku celcelinayeen Nebi Ibraahiimaan jidkiisii haynaa, jidkii Nebi Ibraahiimaan ku soconnaa ayay ku celcelinayaan. Marka waxaa la yidhi dee jidkii Nebi Ibraahim inaadnaan ku socon waa la ogaaday, yacni beentiinnina way caddaatay. Hadda Nebi Ibraahim jidkiisa toosan raaca. Maxaa yeele Nebi Ibraahim diimaha baadilkaa ka soo leexday, mushrikiintana ka mid ma ahayn, adinkuna mushrikiintaad ka mid tihiin, adinkana mushrikiintaad ka mid tihiin. Maxaa yeele yahuudda nafteeda dhinacba ahlu kitaab ha ka noqdaan, laakiin magaca mushrikiinta way soo gelayaan. Maxaa yeele Cusayray iyagu waxay u yaqaanaan inuu ilaah yahay, wiil Ilaahay uu dhalan uu yahay, saasay yidhaahaan. Wa qaalat alyahuudu Cusayru bnullah, wa qaalat annasaara almasiixu bnullah. Labadooda marka dhinacaas markii laga fiiriyo waaba mushrikiin. Maxaa yeele nasaarana waxay leeyihiin Nebi Ciise waa ilaah, waa wiil Ilaahay. Qoladan yahuuddina waxay leeyihiin Cusayra wiil Ilaahay ah, oo haddana ay caabudahayaan maca daalik. Ina awala beytin, beytkii ugu horreeyey, gurigii ugu horreeyey oo lagu cibaadaysto, beytkaasoo wudica la dejiyey linnaasi dadka loo dejiyey, laladii waa midkii bibakata magaalada Maka ku sugan. Bibaka fii baka, bacdaas waa bimacnaa fii. Ina awala beytin, guri Ilaahay lagu caabudo kii ugu horreeyey, gurigaasoo wudica la dejiyey linnaasi dadka loo dejiyey inay ku cibaadaystaan, laladii waa beytkii bibakkata fii Baka magaalada Maka gudaheeda beytka ku yaala, kaasaa ugu horreeyey guri oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu cibaadaysto oo Ilaahay uu xushmeeyey subxaanahu wa tacaala. Aayaddan waxaa lagu radinayey nimankan yahuudda taariikh ahaan ayay xataa ka been sheegeen. Taariikhda waxay uga been sheegeen, waxay yidhaaheen masjidkan Baytulmaqdis oo iyagu marka ay isku nisbaynayaan, Baytulmaqdisa ugu horreeyay leeyihiin masaajid laga dhiso oo beyt lagu cibaadaysto adduunka isagaa ugu horreeyey. Baytulmaqdisay markaa isxijinayaan oo markaas iyagu ay leeyihiin Yacni innagaa masjidkaas ixtiraamna, marka masaajidkeenna ugu horreeyey beyd lagu cibaadaysto. Ilaahay subxaanahu watacaala yacni ku radiyey aayaddan, wuxuu Ilaahay leeyahay beyd lagu cibaadaysto waxaa ugu horreeyey beytka Maka ku yaalla. Yacni waxaa loola jeedaa waa Kacbada. Maxaa yeelay Kacbada waxay ka horreysay xataa abuuristii Nebiyullaahi Aadam. Nebiyullaahi Aadam abuuristiisii xataa way ka horreysay. Meesha waxay ahayd meel calaamaysan oo astaamaysan oo inay barako leedahay u calaamaysan. Kabacdi waxa weeye waxaa dhisay haddana Nebiyullaahi Aadam. Markuu dhisay haddana waxaa dhisay Nebiyullaahi Ibraahim iyo Nebiyullaahi Ismaaciil. Saasay taariikh ahaan ku soo socotay. Laakiin xilli hore oo qadiim ah ayaa markaas yacni beytkan wuxuu ahaa beyt meesha ku calaamaysan oo Ilaahay lagu caabudo subxaanahu wa tacaala. Ina awala beytin, beytka ugu horreeyey, beytkaasoo wadica linnaasi dadka loo dejiyey, laladii waa midkii bibaka fii Baka, magaalada Maka ku yaala. Waa luqatun fii Maka. Maka marna waxaa la akhriyaa baa, marna waxaa la akhriyaa miim. Maka iyo Baka waa laba luqo. Mubaarakan xaal uu yahay beytkaasi mid la barakeeyey, yacni kasiiru lkhayraat. Waxaa loola jeedaa waa beyt khayrkiisu badan yahay. Maxaa yeelay dembi dhaafka loo raadsadaa oo qofku markuu doonaayo Ilaahay dembiyadii in dhaafo, meelaha ugu waaweyn oo dembiyada lagu dhaafo waxay tahay Kacbadaas loo xajiyo oo la dawaafo, oo meelaha ugu waaweyn oo Ilaahay dembi dhaaf dadka uu ku siiyo. Waa beyd barakaysan. Waa loo tukadaa oo salaadahan hadda shanta ah oo aanu tukanayno xaggiisaa loola jeestaa, oo Ilaahay subxaanahu watacaala yacni uu nagu farad yeelay, uu nagu waajib yeelay. Waa meesha mar walbaba aan u jeesanayno, waa meesha dembi dhaafka loo raadsado. Wahudan xaal uu yahay beytkaas Ilaahay hanuunin lilcaalamiina, caalamkao dhanna hanuunin uu yahay. Maxaa yeele caalamku wuxuu hanuun u yahay, hanuunkii caalamka oo dhan ayaa beytkaas ku xidhan. Qofkaan beytkaas u jeesan hanuun ma haysto, oo salaaddii aan ula jeesan xaggiisa diin ma hayo, hanuunna ma hayo. Marka caalamkao dhana ku xidhan yacni beytkaas. Midda kale, fiihi beytkan waxaa ku dhex jira aayaatun aayado, aayadahaasoo bayinaatun cadcad, aayado cadcad. Yacni aayadahan ku dhex jira waxaa loola jeedaa waa aayaad kowniya, aayado isha laga arkaayo lagu cibro qaadanayo ayaa beytkan ku jira. Maqaamu Ibraahiima, Nebi Ibraahim makaanu istaaggiisiyaa ku jira beytka. Waa bedel maqaamu Ibraahima, waxaa laga bedelay aayaatun bayinaat, aayado cadcadaa ku jira beytkaas. Maqaamu Ibraahiima ku jira, Nebi Ibraahim makaanu istaaggiisii. Yacni maqaamu Ibraahim waxaa loola jeedaa markii Kacbada uu dhisaayey Nebiyullaahi Ibraahim, dhismihii derbigii markuu dheeraaday wuxuu soo qaatay dhagax si uu dhagaxaas ugu istaago derbiga uu ku gaaro dhagaxaas. Dhagaxii uu ku istaagayey ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala mucjizo ka soo ifbixiyey. Markaasaa labadiisii cagood Nebiyullaahi Ibraahim ay dhagaxii markaa ku sawirmeen, sidii qofku ku istaagay meel dhiiqaa oo kale, meel dhiiqaa oo kale qof ku istaagay oo kale noqday dhagaxii. Markaasaa lugihiisii iyo cagihiisii meeshii ay ku sawirmeen dhagaxii. Marka aayadaha beytkaas laga helayo ku jira maqaamu Ibraahim. Maqaamu Ibraahim, wattakhiduu min maqaami Ibraahiima musallaa, waa tii suurat Albaqara Ilaahay nagu amray, ka dhigta meelaad ku dukataan maqaamu Ibraahim. Maxaa yeele waxaa sunno ah qofku markuu beytka uu soo dawaafo maqaamu Ibraahim gadaashiisa inuu ku sunnaysto laba ragco sunna uu ku tukado. Waman dakhalahu, qofkii gala beytkaas, kaana wuxuu ahaadaa shaksigaasi aaminan, ruux aaminuu noqona. Oo qofkii gala aaminuu noqon, yacni ulajeedadeedu waxa weeye laba macnoba way u fasirmi. Waman dakhalahu kaana aaminan, mufasiriinta laba macnay yacni ku fasireen. Tafsiirka hore waxa weeye waa beyt haybadiisa Ilaahay subxaanahu watacaala dadka quluubtooda uu ku weyneeyey, oo qofkii xataa waxay samayn jireen iyagoo gaalo ah, hadduu aabbihiis qofku ka dilo beytka uu galo oo Kacbada uu ku cararo, ma dili jirin, waa istaagi jireen. Xushmad Ilaahay beytkaas uu geliyey, xataa gaalada quluubtooda Ilaahay uu ku xushmad u geliyey beytkaas. Waxay leeyihin beytkii uu magan galay, ma taabanayno ilaa uu ka soo baxayo. Taas waa mid oo ammaankaasa dadka Ilaahay subxaanahu watacaala uu xushmad iyo haybad u geliyey. Ama waman dakhalahu kaana aaminan, qofkii galo cibaado u gala Cibaado qofkii u gala oo Ilaahay dartiis u gala beytkaas, kaana aaminanu noqon oo cadaabka Ilaahay u aamin ka noqona. Maxaa yeele waxaa laga helaa dembi dhaaf, dawaafkaas aad dawaafayso ood u gelayso, ictikaafka aad ku ictikaafayso, qur-aanka aad meesha ku akhrinayso, kulli waxaad ku noqonaya aamin min cadaab illah, cadaabka ilahay mid aaminka ah. Walilaahi ilaahay waxaa u sugnaaday cala naasi dadka dushooda xijulbeyti, beytka xajintiisii. Xajulbeyti ama xijulbeyt waa laba qiro oo sabciyataana. Xijulbeyti, beytka xajintiisii, in beytka la xajiyo ayaa Ilaahay dadka ku farad yeelay oo uu ku waajib yeelay. Man qofkiina uu xajiyo, waxaa laga bedelay cala annaas. Man qofkii uu xajiyo ayuu Ilaahay xaj ku leeyahay, qofkaasoo istidaaca ilayhi beytka awooda, sabiilan min sabiilin, xagga jidka ku awooda. Yacni man istidaaca ilayhi sabiilan waxaa loola jeedaa azaadu waalraaxila, azaad waalraaxila, qofkii sahaydii heli kara, gaadiidka qarashkiisa iska bixin kara, diyaaradda qarashkeedii iska bixin kara, markaas sahaydii asagu uu cuni lahaa iyo kuwii dadka uu uga tegi lahaa nafaqadu waajibka ay ku ahaydna heli kara, qofkaas Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay waajib waxaa ku ah inuu xajiyo. Marka waxay ka mid tahay fadaa'ilka beytkan uu Ilaahay noo tirina. Kacbada fadiiladeeda waxaa ka mid ah fiihi aayaatun bayinaatun maqaamu Ibraahim waa kow, waman dakhalahu kaana aaminan waa labo, fadiilada labaad oo kacbadu ay leedahay. Saddex, walilaahi cala annaasi xiju lbeyti man istadaaca ilayhi sabiila, iyo xajkii oo dhan oo arkaanulislaam ka mid ah oo kacbada haddana ku xiran. Maxaa yeele qof aan kacbada waafin wax ka ansaxay male, xaj ka anfici maayo. Marka xajkii oo dhanna waa ku xiran yahay, cadaabka Ilaahayaa looga aamin noqdaa, maqaamu Ibraahiima ku jira, salaadii aan ansaxayn isaga la'aantiis, waa goob Ilaahay subxaanahu watacaala xushmeeyey. Waman kafara qofkii kufriya, fa ina Allaha Ilaahay haniyun alla ka deeqtooma weyo ka maarma canilcaalamiina, caalamiinta Ilaahay waa ka maarmaa, waa ka deeqtooma. Waman kafaradan laba macnay mufasiriintu u yeeleen, in laga dhigo yacni kufri caam ah, waman kafara kufran caaman, kufri caam ah qofkii kufriya wuxuu doona ha noqdo kufrigaas, fa ina Allaha haniyun cani alcaalamiin. Ama waman kafara in lagu khaas yeelo maadaama xajka aan ka soo hadlaynay, walilaahi cala annaasi xiju lbeyti man istadaaca ilayhi sabiilan, oo la dhigo laga dhigo yacni jumlo ku xiran xajkii. Waman kafara qofkii kufriyo oo muxuu ku kufriyey? Biinkaari wujuubi alxaji, wuxuu inkiray xajkan Ilaahay yidhi waa waajib, uu yidhi waajib iguma ah, isagoo waajibna ay ku tahay, waa gaal marka. Oo marka jumlada waman kafara waxay ku xiran tahay waa qadiyo ka mida min qadaaya alxaj, qadaayaadka xajka qadiyo ka mida way ku xiran. Waman kafara qofkii kufriyey oo muxuu ku kufriyey? Ilaa xajkiyaa laga hadlayey, biinkaari wujuubi alxaj, wuxuu inkiray xajka waajibkiisa oo xaj waajibba iguma ahu yidhi, waa gaaloobay. Marka hadduu sidaas xajka Ilaahay ku kufriyey, fa ina Allaha haniyun cani alcaalamiin, isagaa naftiisa halaagay, naftiisa isagaa halaagay. In axsantum axsantum lianfusikum wain asa'tum falaha, qofku hadduu xumaato sameeyo naftiisay dhibi. Waman kafara qofkii kufriya, fa ina Allaha Ilaahay haniyun alla maarmow oo ka deeqtoon cani ilcaalamiina, caalamiintao dhan uu ka deeqtoon. Yani caalamiinta yani waxaa laleeyahay qofkaas kufriya iskaba dhaaf, waa hal shaksi ee caalamkoo dhan hadduu kufriyo waxba Ilahay ka nusqaamin maayaan. In takfuruu antum waman fi lardi jamiica fa ina Allaha laganiyun xamiid. Ilahay wuxuu leeyahy in takfuruu antum waman fi lardi jamiica, adinka iyo waxa ardada ku sugan oo dhan haddaad kufrisaan, fa ina Allaha laganiyun xamiid, Ilahay waa idinka maarmaa. Qul waxaad ku tiraa nabiyullaahi Maxamedow sala allahu calayhi wasalam, yaa ahla alkitaabi, ahlulkitaabkiiyow, lima maxay baa takfuruuna biaayaati illaah, aayadaha Ilaahay maxaad ugu kufrinaysaan oo wax walboo laydiin sheego aad uga hor imaanaysaan? Wallaahu Ilaahayna shahiidun wuxuu markhaati ka yahay calaa maa shaygii shaygaasoo tacmaluuna aad samaynaysaan. Waa u jeedaa, maraguu Ilaahay ka yahay waxaad ku kacaysaan. Qul waxaad ku tiraa nabiyullahi Maxamedow sala allahu calayhi wasalam, yaa ahla alkitaabi, ahlulkitaabkiiyow, lima maxay baa tasudduuna aada u jeedinaysaan can sabiilillaahi, jidka Ilaahay maxaad uga jeedinaysaan, man qof qofkaasoo aamana Ilaahay rumeeyey.
Dadka mu'miniinta ah maxaad yacni jidka Ilaahay uga leexinaysaan? Tabquunahaa xaal aad raadinaysaan. Lamiirka waxaa loo celin sabiilillaah, maxaa yeelay sabiilullaahi maratan yudakar wa maratan yu'anas. Ereyga sabiil wuxuu ka mid yahay ereyada marna mudakar loo isticmaalo, marna macno haween loo isticmaalo. Tabquunahaa xaal waddadaas Ilaahay aad raadinaysaan, ciwajan qallooc aad la raadinaysaan. Jidkii Ilaahay waxaad la raadinaysaan qalloocoo inaad xumaysaan oo suuradda jidka Ilaahay aad xumaysaan oo qallooc aad ku tilmaantaan, taasaad raadinaysaan. Maxaa yeelay nebigu sala allahu calayhi wasalama waa inkireen, waa jidka Ilaahay loo mari lahaa, kitaabka Ilaahay waa inkireen, wax walba waxay la raadinayaan qallooc. Walxaal aad qallooc jidka Ilaahay la raadinaysaan, antum adinkuna shuhadaa'u aatiin kuwa ka markhaati kacay. Inaad qallooc raadinaysaan waad ka markhaati tihiin. Wamallaahu Ilaahayna ma aha biqaafilin mid moog camaa shaygii Ilaahay ma mooga, shaygaasoo tacmaluuna aad samaynaysaan, tacmaluuna aad samaynaysaan, waxaad ku dhaqmaysaan Ilaahay ma mooga, Ilaahay waa ogsoon yahay subxaanahu wa tacaala. Waa hanjabaad, waa tahdiid.
Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam wajal.